Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa cusub? Waxyaabihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa. Itoobiya waxay sheegtay in aysan rabin dekad ganacsi ee ay rabto bad iyo dekad iyadu ay leedahay. Haddii hadda ka hor ay dadka qaarkood ku doodayeen in Itoobiya ay doonayso meel ay wax kala soo degto, waxaa caddeeyey warkaasi taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo sheegay in ugu yaraan lix wadan ay diyaar u yihiin in baddooda ay wax kala soo degaan oo aysan la'ayn meel Itoobiya wax kala degto ee ay doonayso bad ay qaadato iyo dekad, ayada oo uu sheegay in wadamo ka badan 1500 oo kilomitir ka imaaday ay saldhigyo iyo berrimo waaweyn oo danahooda ay ka ilaaliyaan ay badda cas ku leeyihiin in iyaga loo diido inaysan aqbali doonin. Sidoo kale waxau sheegay in Itoobiya ay ka dhex baxday isu soo dhoweyntii Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii cabasho ay ka timid dhinaca Somaliland. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo yaab leh hadalka ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Itoobiya aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo, iyo weliba turjubaan hadalkiisii oo maqal iyo muuqaal ah. Dhinaca kale, wargeyska Addis Standard oo ah midka ugu afka dheer wargeysyada ka soo baxa waddanka Itoobiya ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray oo uu ka soo xigtay barofesoro kala duwan oo jaamacado dalka iyo dibaddaba wax ka dhiga ay sal uga dhigeen in lagu degdegay xilligani in dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqdo in badda cas ay meel ka qabsato, iyada oo jaaniska uu mar kale iman lahaa oo Itoobiya aysan marna ka tanaasulaynin rabitaankeeda in ay hesho bad ay qaadato, haddana inaysan ahayn wakhti ku habboon oo markaasi lagu canaantay Abiy Axmed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laftiisu ka hadlay waraysi lala yeeshay ku sheegay in Itoobiya xaaladeedu ay halkii taagan tahay, islamarkaasina Itoobiya ay doonayso bad ay qaadato, aynana ciidamada Itoobiya Soomaaliya sii joogi doonin inta xaaladdu sidani ay tahay. Ma qurux badna xaaladda ka taagan Bariga Afrika, tan ugu khatarta badan waa xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya. Faahfaahin ayaan arrimahaas ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumca ah. Jumca mubaarak dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, dhegaystayaal, qodobadaasi aad maqlayseen iyo wararkii u dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadan ayaa ah mid xooggan u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Inta la ogyahay hadda ma jirto cid gacanta ku haysa oo doonaysa in ay wada hadalsiiso labada dhinac, islamarkaasina la isu soo jiido, marka laga tago dowladda waddanka Turkiga oo iyadu sheegtay in qorshihii ay doonaysay in wadahadalka lagu dhammeeyo uu suurtogeli waaye, islamarkaasina qorshe kale oo in mid walba meeshiisa loogu taga ay samaynayso, taasi oo loo arkayey in haba yaraatee aysan ahayn wax wax ka bedeli kara xiisadan amaba ay dowladda Turkiga ku afgobaadsan hayso, kadib markii wax natiijo laga waayey kulamadii laba jeer la isugu soo noqday magaalada Ankara, haddana midkii saddexaad uu sidaasi ku fashilmay. Itoobiya dhaqdhaqaaqeeda waa ay wadaa, waxayna u muuqataa diyaargarow xooggan in ay ku jirto oy ku doonayso in waxa ay doonayso iyo wax ka badan, ama aandhehe waxa ay kor u sheegtay oo bad ah iyo wax ka badan ay dhinaca Soomaaliya ka doonayso. Itoobiya waxay ku soo celcelinaysaa Soomaaliya inta badan maamul goboleedyada iyo madaxdu in ay iyada taageersan yihiin, ayna Itoobiya ka arrimiso Soomaaliya wax ka badan 60%. Waa markii labaad ama saddexaad ee madaxda sare Itoobiya warkaasi uu ka soo yeedho. Dabcan waana la arkayay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo laftoodu u muuqda in sida Itoobiya ay wax u rabto iyaguna ay taageersan yihiin, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto siyaasiyiin. Waxaa u dambeeyey oo dadkii hadle u dambeeyey ka mid ahaa madaxweyne hore maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo yidhaahday: "Masar annaga weligeedna wax mayna noo tarin, haddana wax nooma tarayso, mana rabno. Islaam hadday tahay waddamada Islaamka ee deriskeeda ah waxa u tarto," asaga oo ah wakiilka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya urur goboleedka IGAD. Si kastaba, Itoobiya ciidamadeedii iyo awooddeedii waxay keentay xadka iyo gudaha Soomaaliya, waxayna soo daabulaysaa ilaa iyo hadda qorshayow kaba dambays ahna ay ka wada sidii ay u keeni lahayd saanadeeda iyo waxeeda oo dhan meelaha ugu muhiimsan, ugu istiraatiijisan gudaha Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa. Gobollada Gedo, Hiiraan iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la arkay dad Soomaali ah oo leh Itoobiya ayaa abaal noo gashay oonu garab taagannahay, inkastoo aysan ahayn dad sidaasi u tiro badan. Marka xaaladda Itoobiya.
Halkaasi ayay maraysaa. Dhinaca kale, taliyaha gudaha ciidamada militariga Etoobiya waa inoo soo socdaan. Haddaynu ku horeyno Etoobiya lafteeda, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda, siyaasiyiinta ayaa isweydiinhaya qorshaha socda, iyaga oo ay u soo baxday in ay suurtagal tahay dagaal ay dowladoodu u qaado. Wargeyska afka dheer ee Standard lagu magacaabo, oo kamida kuwa ugu afka dheer wargeysyada ka soo baxa wadanka Etoobiya, ayaa qoraal dheer oo uu qoray wuxuu uga hadlay arrintan. Qoraalka oo dhan ma wada akhrin karno, laakiin wax kamida uun qaybihii aan islahayn amay u muhiimsan yihiin. Wargeyska waxa uu wax ka weydiiyey arrinta ka taagan Geeska Afrika barofesoro iyo aqoon-yahamiin meelo kala duwan jooga oo Etoobiyaan iyo dad kaleba isugu jira, waa sida ay sheegeene. Waxaa inta ugu badan la sheegay oo qoraalka ku qoran in ay degdegay, sida Itoobiyaanka ay qabaan, Abiy Axmed aysanna hadda ku habboonayn in uu qaado tallaabadaasi, iyadoo ay tahay tallaabada noocan ee Etoobiya bad ay ku doonayso in ay ku qaadato xoog iyo xeelad mid uun mid meesha taallay Etoobiya oo dhanna aqoon-yahan iyo dhammaantood ay qabaan, balse in hadda ay fashilmaan ayay ka baqayaan. Waxayna Abiy Axmed u canaananhayaan sidii in uu ka fashilay qorsho in badan lasoo maleegayey. Waxa ay leeyihiin sababta hadda aysan ugu habboonayn, waxaa taagan xaalad adag oo gudaha dalka Etoobiya ka jirta. Waxaa ka jira Etoobiya gudaheeda dagaallo kala duwanaansho, dagaallo siyaasadeed, jabhado, qoomiyado iyaguna dagaalamahaya, waddankii oo aan toosnayn oo wax badan uu qalloocan yahay oo uu qaldan yahay. Deegaanka Axmaarada inta badan dowladdu kama taliso, dagaallo ayaa ka soconaya. Oramada waa sidoo kale, Dhabuub iyo Binshaguul ayagana xisado ayaa ka jira. Canfar iyo Soomaali waa kuwii dagaalada xun ay dhex mareen, haddana weli waa la ishor fadhiyaa, inkasta oo uu jiro heshiis aan caga badan ku taagnayn, kaasi oo ayba muuqato waxyaabihii lagu heshiiyey ilaa iyo hadda in aan xataa waxba laga fulinin. Marka waxa ay sheegahayaan, ayaga oo soo xiganhaya qaybo badan oo brofesora oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Brofesor Yaasu Xayle Makaa'il oo wax ka dhiga jaamacadda ku taalla magaalada Addis Ababa oo dhiga xidhiidhka caalamiga ah, jaamacaddaasi ka bixiya, wuxuu sheegay in hadda ay fudayd iyo deg deg tahay, aysanna habbooneyn xilligan marka la fiiriyo Etoobiya xaaladeeda. Hadda ma atan tii aynu ku guulaysan lahayn, waa fashil wixii aynu soo maleegaynay ee badnaa ku dhici kara. Abiya ma uusan la tashanin dadka waxgaradka ah, waa uu degdegay. Qorshahan waa mid Etoobiya ay in badanba ku taamaysay oo ay ahayd in ay tallaabadaasi qaado, laakiin in la isweydiiye ayay ahayd xilliga ku habboon iyo sida ay u suurtageli karto. Haddii hadda aan fashilanno, sidee ayaa mar kale loo soo laaban karaa oo qorshihii aynu bad ku heli lahayn intii lasoo celiyo uu u suurtageli karaa? Wax hadduu markaa jabana way adag tahay sida mar kale loo soo saxo. Sidaasi ayuu leeyahay. Arrimo badan oo kalena waa uu ka shanqarinhayaa. Marka Etoobiya si guud haddii aan isfahanay way isku raacsan tahay in ay bad hesho, laakiin waxa ay ku kala duwan yihiin oo keli ah wakhtiga ku habboon. Sidaasi ayaana uu brofesoorkan iyo kuwo kaleba ay ka hadlahayaan. Waxa ay leeyihiin Etoobiya waxay ka mid tahay Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrika bad ayay wada leeyihiin, baddana waxaa degan ciidamayow meelo kala duwan ka imaaday oo aad u fogfog. Marka waa qalad inay Etoobiya ay badla'aan ahaato oo weliba sidaasi lagu qanacsanaado. Midda kale, dadkan tirada badan badla'aan maba noolaan karaan. Haddii ay badla'aan u dhiman lahaayeen, ha u dhintaan iyaga oo bad raadsanhaya. Macnuhu sidaasi ayuu noqon hayaa. Marka Etoobiya qorshahaasi way uun ku midaysan tahay si guud ee wakhtiga iyo jaaniska unbay uun ku kala duwan. Intaas haddaan sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale, madaxa sirdoonka ee waddanka Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya aysan sidani sii ahaan doonin oo ay qasab tahay in ay bad hesho, isaga oo sheegay in wadamo ka imaaday ka badan 15,000 oo kilomitir in badda cas oo Etoobiya u muuqata ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo barrimo muhiima, in ayaga loo diido in ay yeeshaan saldhig iyo bad iyo meel ay badda cas ka gaadhaan in aysan sinaba suurtagal ku noqon karin. Marino iyo berrino waaweyn ayay ka samaysteen. Annaga oo badda ay nagu dayran tahay oo dhibaatadii badda ka dhacaysay na saamayn hayso, inaan bannaanka ka joogno ma aqbalayno. Haddii ay jiraan dadle, waxay Etoobiya u baahan tahay Deked ganacsi ay wax kala soo degto. Lix wadan ama shan wadan ka badan oo dekada leh ayaa mid waliba abaal ay ku qabtaa in dekadooda aan wax kala soo degno. Ee waxaanu doonaynaa deked annagu aanu leenahay iyo bad aanu maamulanno oo cidna aysan noo daba joogin. Waxaa la diidan yahay badda saa noogu liilsan inaana laga gado meel ka mid ah. Annagu taas ma aqbalahayno, waanuna soconnaa, qorshahana wuu sii socon hayaa. Soomaaliya hadday timaado, inta badan Soomaaliya innaga ayaa gacanta ku haynaa. Maamulada Somaliland way ka go'day Soomaaliya, Puntlandna waxay ku jirtaa ka fiirsashadii u dambeysay, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo kuwa kalena federaalka way ka soo horjeedaan. Marka Soomaaliya waxa hadda la yidhaahdo waa Xamar ee dowladda dhexe ay joogto, innaga ayaaba kaga taageero badan gudaha Soomaaliya dowladda Xasan uu hogaamiyo. Marka inta badan annagay nala jirtaa, taasina waxay noo fududaynhaysaa rabitaanka aan ku doonayno bad aynu salka dhiganno. Sidaasi ayuu leeyahay, iyadoo hadalkiisa si toos ah loo turjumay ayaan idinku duwi doonaa, oo waxyaabaha kale uu sheegayo ay ka mid tahay in Etoobiya ay dib uga guratay isu soo dhoweyntii ay inta badan waday ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii Somaliland codsatay in ay arrintaasi Etoobiya faraha ka qaado amaba ay dayso, ayaga ayna mar walba ku cadaadinin in Soomaaliya ay la hadlaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi laftiisa oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya qorshaheedu uu ka go'an yahay in ay qaadato bad. Etoobiya waa waddan aan derisnahay, sharciga caalamiga ah iyo midka gobolka iyo wax walba way la socotaa. In ay sharci darro waxaas yihiin oo dhan way og tahay. Marka waxani waa talagal ee ma ah wax accident ah oo aan la qorshaynin oon lagu talagelin. Wuxuu mar hadduu talagal yahayna way adag tahay inay laga laabto. Waad aragtaan Abiy Axmed inuu diidan yahay khaladkii uu galay inuu ka laabto, sababtoo ah waa wuxuu ku talagalay. Qofku haddii ku talagal uu wax u sameeyo oo wax walba uu qiimeeyey oo meel walba uu qofku uu ka feeriyo, marka uu ku dhaqaaqo marley waa wax uu ka baaraandegay. Sidaasi darteed Etoobiya kama laaban hayso, mana doonayso in ay ka laabato. Innagana qorshaheennu waa in aan difaacno duulaan iyo culays kasta oo soo fuula dalkeenna iyo dadkeenna. Cid kasta oon u kaashan karnana waa aynu u kaashan haynaa. Arrimo sidaasi ku aadan oo dee iska wada cado hadda wax laga sii faahfaahiyo aan lahayn ayaa uu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba dhegaystayaal, tan ugu muhiimsan ee aan doonayo in aad wada ogaataan oo ah hadalka taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya oo la turjumay oo afkiisii ruuxii cidda garan haysana codkiisana la maqlahayo ayaa ah sida tana.
ይሄ በደቡብ ሱዳንም በሱዳንም በሶማሊያና በኤርትራም በኬንያና በኤርትራም በጣም በርካታ ሙከራዎች ተደርጓል። Including በሶማሌላንድ እና በሞቃዲሾ መካከል።
Taliyaha hay'adda sirdoonka federaalka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo dhowaan hadal ka jeediyey shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha qarannimada iyo madax bannaanida Itoobiya ayaa sheegay in ay dowladoodu ka gaabsatay isu soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya kadib markii ay Somaliland cabasho ka muujisay, sida uu sheegay. Ridwaan Xuseen waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha badda iyo heshiiskii isfaham ee ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen 1dii January sanadkan 2024-ka, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo badda ah ay heshay Itoobiya kana dhigato saldhig ciidan badeed iyo marin ganacsi, halka Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Itoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu tahay mid isu soo dhoweyn iyo xasilooni abuuris ah.
በፖሊሲዋ በውጭ ጉዳይ ፖሊሲዋ ቅድሚያ መስጠት ብቻ ሳይሆን በማንኛውም ቁርሾ ያለ በመሰለ፣ ጸብ ያለ በመሰለ፣ ችግር ያለ በመሰለ ጊዜ ውስጥ በተለይ ባለፉት 6 ዓመታት aggressively አገሮችን ለማስታረቅ፣ ለማቀራረብ፣ ዝምድና ለመፍጠር ያደረገችው ጥረት ሰፊ ነው የሚሆነው። ይሄ በደቡብ ሱዳንም በሱዳንም በሶማሊያና
Itoobiya siyaasaddeeda arrimaha dibaddu in dalalka mandaqada mudnaan gooniya la siiyo uun kuma koobnaa, balse waxaa noo dheer in dalkii dhibaata gudihiisa ka dhacdo aanu u gurmanno oo xallinno, sida aanu ka samaynay Suudaan, Eritrea, Kenya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaanba.
ችግር ያለ በመሰለ ጊዜ ውስጥ በተለይ ባለፉት 6 ዓመታት aggressively
Dadaallo heshiisiin ah ayaanu fulinay 6dii sano ee lasoo dhaafay, sida ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Itoobiya.
ለመፍጠር ያደረገችው ይሄ
Maruu Ridwaan ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya sida ay u dhex galeen iyo cabashada kaga soo noqotay, waxa uu yidhi: Xataa Somaliland iyo Muqdisho khilaafka u dhexeeyey xalintiisa wuu ku jiray dadaalada aanu samaynay. Waxaa jira waqti ay reer Somaliland naga qabeen cabasho, taas oo ah qaab qasab ah ayaad rabtaan inaad Muqdisho noogu dartaan. Dabadeedna dib baanu uga yara joogsanay annagoo ka shaqaynayna in labada dhinac aanu isu soo dhoweyno, isla markaana isleh bal Somaliland iskood go'aan ha u qaataan oo siiya waqti ay ku fahmaan ujeedka aanu u soconno.
kaasoo ah Geeska Afrika oo xuduudihiisu isu furan yihiin ilaa laga gaadho Afrika isu furan. Dhaqanka heshiisiinta iyo isu soo dhaweynta ayaa muhiim ah, waxaana caddayn waa sidaan u dhexgalay arrintii Suudaan. Sidoo kale mar uu ka hadlayay arrinta badda iyo sida jiritaanka Etoobiya ugu xidhan yahay inay bad hesho, waxa uu yidhi:
የግድ ከ survival ኣችን ጋር እየተያያዘ የመጣው ግን access ነው። Sea access። Sea access ኡ ደግሞ ከመከላከያ አቅማችን ከ naval አቅማችን ጋር
Arrinta khasabka nagu noqotay ee jiritaankeenna xidhiidhka la leh waxa weeye marinbadeedka. Waa arrin xidhiidh toosa la leh awooddeenna ciidan. Mandaqadda dhibaatooyin badan ayaa ka jira, awooddeennuna way biirtay ama way korodhay, cadowgeennuna wuu batay. Sidaa awgeed dhulka uun in aan iska difaacno jiritaankeenna ma sugayso. Rabitaankaas iyo awooddeenna annaga oo ka duulaynaa waa inaan difaaceenna sugnaa.
እየበቃን አይደለም።
Taas waxaa sii dheer, marka laga tago in mandaqada fawda ka jirto, waxaa jiray dalalka qaar kuwo 15,000, 10,000 iyo 5,000 oo mayl ka yimid dhulkoodii oo saldhigyo ka samaystay badahan, iyagoo leh danahayaga ayaa ku jira. Innagii ay baddu sankeenna saarnayd, in lacagteenna aynu ku weyna marin badeed wax saxan maaha. Ridwaan Xuseen waxa uu kala saaray baahidooda ah inay dekad hesho Etoobiya iyo in ay helaan marinbadeed toos ah ama bad ay iyagu iska leeyihiin. Waxaanu yidhi: Waxaan u baahannahay dekad maaha. Haddii aanu dekad rabno, waxaanu isticmaali karnaa Port Suudaan, Laamo, Berbera iyo kuwo kaleba, laakiin waxaanu rabnaa marinbadeed. Marinbadeedka aanu rabnaa waa marin badeed oo aynu inagu leenahay. Waa inay noqoto meel aan iska difaaci karno, maalgashina ka samayn karno. Sidaa awgeed waa hawl dhammaan Itoobiyaanka u taalla oo mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. Sidaa ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey arrimaha badda iyo sida ay Etoobiya ku geli karto.
የሁሉም ኢትዮጵያዊ የጋራ ኃላፊነት ይሆናል። መቼ እናድርገው? ትክክለኛው መቼ ጊዜ ነበር ከተባለ የምኒልክ ጊዜ ነው።
Sidoo kale su-aal la sii xidhiidhay xilligii ay ugu habboonayd inay Etoobiya hesho bad iyo ilaa hadda fursadaha ay haysato, waxa uu yidhi: Goormay ku habboonayd haddii ay su-aashu tahay, jawaabtu waa wakhtigii Minilik, waayo wakhtigaa guushii Adwaa markaynu gaadhnay. Haddii Minilik sii socon lahaa ilaa badda, maanta maabka Etoobiya sidan uu yahay wuu ka duwanaan lahaa oo bad ayuu yeelan lahaa. Haddaba bad inaynu hello wakhtigii Minilik ma suuro gelin, wakhtigii Dhergigana ma hirgelin, wakhtigii EPRDF na ma hirgelin. Shalay fursaddu way jirtay, maantana way jirtaa. Sidaa awgeed dhammaan mas-uuliyad baa inaga saaran si aan qarannimadeenna u sugno.
ደርግ እንኳን ትንፋሽ የነበረው አይመስለኝም። ሶስተኛው የኢህአዴግ ነው።